Waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta ee bisha barakeysan Ramadaanta ka socday garoonka Boqol Jire Stadium ee xaafadda Boqol Jire ee degmada Gacma Dheere. Waxaa xidhitaankii kasoo qayb galay xildhibaano ka mid a golaha wakiilada, golaha deegaanka caasimada, xubno ka socda shirkadda Dhaweeye iyo martisharaf kala duwan, kuwaasoo dhammaantoodba u yimid siday u dhiirigelin daayaartaasi. Waxaana ciyaartii kama dambaystaad ku kulmay labada kooxood ee Tamaam iyo Faalo. Haddaba xildhibaanada kala duwan iyo mas-uuliyiinta madasha ka soo qayb gashay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Muxuu ahaa Boqol Jire Stadium oo maanta lagu soo gebagabaynayo wareeg ka socday muddadii Ramadaanta. Runtii sportsku wuxuu ka mid yahay faa'iidooyinka ugu waxyaabaha ugu muhiimsan qarannimada runtii, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay nabadgelyada, ee lagu dhiirigeliyo dhallinyarada si ay caafimaadkooda iyo horumarkoodaba uga qayb qaadato. Waxaan runtii ugu mahad celinayaa halkan oon si gaara ugu hambalyeynayaa shirkadda Dhaweeye oo uu guddoomiyaheegii nagala soo qayb galay, oo iyagu maalgeliyey muxuu ahaa wareegani inuu qabsoomo, si ay bulshadii ay ka dhex adeegayeen ee u adeegayeen ay iyaguna wax ugu celiyaan. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, waana idinku hambalyaynayna runtii si aad bulshadiina dhiirigelinteeda uga qayb qaadanaysaan iyo horumarkeeda. Waxaa kaloo nu hambalyaynayaa inanta garoonkan leh, Hodan Hodan, oo runtii garoon qiimo leh xaafadda u samaysay. Garoonkani wuxuu noqon doonaa garoon runtii garoomada ugu qiimaha badan la ka mid a, xaafaddana bilic iyo wanaag badan usoo kordhiya. Iyadana waxaan leenahay investmentkii aad u samaysay dhalinyarada xaafadda runtii wuu ka muuqdaa, waananu kaaga hambalyaynaynaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaashana waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaan si gaara runtii ugu hambalyaynayaa kasoo qaybgalayaashii sideeddii kooxood ee halkan kasoo qayb galay, gaar ahaan labada kooxood ee maanta halkaas kuga soo hadhay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kiinii badiyaaba waa dadaasheen, waa keenii oo guddoomiyaheedii nagala joogo.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa haddaanu nahay xildhibaanadii Hargeysa, dhallinyaradaad noo dhiirigeliseen, aad maalgeliseen shirkadda Dhaweeye, adeegyadii hore aad u hayseen bulshadana aad ugu sii biiriseen tanna. Dhammaan dhallinyarada wareegga ka soo qayb gashay waanu hambalyeynaynaa. Labada naadi ee galabta isugu soo harayna, kii soo baxaba waa waynu wada guulaysaneen dhammaanteen.
Maanta oo ah gabagabadii tartanka oo ay iskugu soo hareen kooxda Tamaam iyo Faallo, taasoon rajaynayno oon doonayno in labada kooxood oon leenahay kii badiyaaba waa bahdin. Waxaan soo dhoweynaynaa oon u dhignay dhalinyarta cuslaatay ee garoonka Boqol Jira Stadium. Waxaanan u dhignay siddeed kooxood oo tartankaasi uu maalgeliyeen shirkadda Dhaweeye, oon aad ugu mahad celinayno.
Maanta waxaan joognaa madal aan kusoo gebagabeynayno koobkii bisha Ramadaan ka socday xaafadda Boqol Jire, gaar ahaan garoonka Boqol Jire Stadium, oo aan ugu talagalnay sideed kooxood oo ka kala yimid daafaha kala duwan ee magaalada Hargeysa inuu maanta usoo xidhma halkan labadii kooxood ugu dambeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa ka shirkadda Dhaweeye ahaan inaan mar walba ahaano dhiirigelyaha dhallinyarada, ama aanu ahaano saaxiibka bulshada, ama aanu ka qayb qaadano horumarka waddankeena iyo dadkeena iyo dhallinyaradeenna. Dhaweeye sida aanu naqaanaba mar walba waxa uu shaqaba abuur u sameeyey kumanaan ka mid ah ama boqolaal ka mid a bulshada reer Somaliland amaba bulshada Soomaaliyeed. Maantana waxa uu diyaar u yahay inuu dhiirigeliye u noqdo kumanaan ama boqolaal ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Sidaa iyo si lamid ah waxaan maanta soo gebagabaynaynaa ciyaarta garoonkan ka dhacaysa.